You, the great people of Puntland, are showing them what strength and courage look like.
Halkii ugu xumeed ayuu xilligani gaaray dagaalka u dhexeeya Puntland iyo Daacish. Baraha bulshada xilligani siyaabo kala duwan ayaa markaasi looga hadal hayaa. Halkee buu marayaa? Halkee bay ku dambeeyeen Daacish? Maxay tahay sababta Donald Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka, oo u taageeray Puntland iyo dagaalka ay markaasi kula jirto Daacish? Dagaalkii u dhexeeyey Puntland iyo Daacish oo xilligani sii xoogeysanayo, madaxweynihii dalka Mareykanka oo hiil iyo hooba markaasi la garab istaagay Puntland. Halkani ayaan rabaa in aan kugula wadaago xogta iyo xaqiiqda jirta xilligani in uu madaxweynaha dalka Mareykanka ka hadlo xaaladda Puntland, isla markaasina garab istaag uu u muujiyo. Maxay tahay sababta ka dambeysay? Halkani ayaan rabaa in aan kugu faahfaahiyo, iyadoo markaasi xogta ku jirto halkaasi si toos ah aan kuula wadaagi doono. Balse marka hore waxaan kaa codsanaynaa, haddii aad janalkani ku cusub tahay, inaad subscribe tiraahdo, islamarkaasina muuqaalkani aad la wadaagto saaxiibka, isaguna si uu markaasi xoga badan uga faa'iido halkani. Maalin walba waxaynu halkani kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadal heynta badan baraha bulshada. Waxaynu sidoo kale halkani ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Waxa aynu sidoo kale ognahay in Puntland iyo Daacish uu ka dhexeeyo dagaal foolka fool ah, kii markaasi ugu xooganaa xilligani. Dhowr sano oo hore waxa aynu ogeen in Puntland iyo Daacish uu markaasi dagaalo qarar ay dhex mareen. Waxa aynu ogeen in ay isfara saareen oo rag badan markaasi laga dilay kooxda Daacish ee xilligani ku dhuumaaleysanaysa Puntland. Halkani ayaan rabaa sidoo kale inaan kugula wadaago hadda halkeebay ku dambeeyaan kooxdaasi iyo sababta markaasi madaxweynaha uu u taageeray dagaalka ay markaasi kula jiraan Daacish. Soo dhawaada mar kale, janalka subscribe dhahso, aynu isla aragnaa sababta madaxweynaha Donald Trump uu u taageeray Puntland, Xasan Sheekhna uu uga soo hadli waayey arrintaasi. Maxaa farqiga oo xilligani u dhexeeya? Bal muuqaalada baraha bulshada wareegaya ee xilligani iyo sida looga falcelinaya aynu isla aragno.
Your fight, your brave fight against ISIS in the mountains is one of the most important battles in the world today. ISIS is a group of cowards and criminals, and you, the great people of Puntland, are showing them what strength and courage look like. The United States stands with anyone fighting against terror, and I will
Waa gaalkii Trump ahaa oo hadda ku dhawaaqay in Maraykanku uu si toosa u taageerayo Puntland, isaga oo markaas ciidanka Puntland ku tilmaamay geesiyaal, wuxuuna bogaadiyey howlgalka ka soconaya buuraleyda gobolka Bari, isaga oo kooxda Daacish ku sheegay argagixiso caalami ah. Puntlandna wuxuu qiray inay tahay dowlad la dagaalamayso argagixiso caalami ah oo dambiilayaal ah. Adkaatay. Gaalkii Trump ahaa baa intaas noo qiray. Xabaalo quftii Xamar madaxweynaha Soomaaliya aan ka ahayn lahaynna intaasi awoodi weyday. Dhanka kale, Trump ayaa weerar ku qaaday maamulka Muqdisho, isaga oo sheegay in hogaamiyaasha Xamar jooga ama horjoogayaashaas ay ku sifoobeen musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Sidoo kale Trump wuxuu yidhi Maraykanku Puntland ayuu taageeraya, wax kalena ma ahane Daacish waa argagixiso caalamiya, danaha caalamka oo dhan halis ku ah. Trump Xasan iyo kooxdiisiina dhulku la gooyo, waana sababta keentay in Maraykanku dhaqaalihii koonfurta lagu taageeri jiray la goosto, sababtoo ah lacagaha Maraykanka laga soo qaado waxba laguma qabto, cidna faa'iido dad lama siiyo, masaakiina hooyooyinka mataqaanaa lama siiyo, ciidan lama siiyo. Xasan baa guryo ku dhista. Waa la dabagalay, Musuq maasuqaa la ogaaday, waana iyadii 12-ka milyan ee doolar lacagta ka badan lacagihii Switzerland looga qabtay Xasan oo cabaadka ku dhuftay, "Anigu malihi, anigu malihi," uu yiri. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan share gareeya dhammaantiin, like gareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Odayga Trump waa nin iska walaal moogta, meel kasta waa ka hadlay, faruhu geliyey adduunka. Wuxuu sheegay argagixiso aan Daacish ahayn inaysan jirin. Xataa Yuhuuddii runta u sheegay, wuxuu yidhi: "Nimankaas Falastiiniyiinta ee Gaza buuqa iyo muranka kala taga, idinkaa qaldanay." Nimanka Taalibaan xataa wuu la hadlay oo wuxuu dhahay: "Taalibaan ay hubkii Maraykanka uga tegay Afghanistan soo celiya, 7 bilyan oo dollar buu hubkaas ahaaye." Taalibaan way ka jawaabeen, intay ku qosleen bay waxay dhaheen: "Hubkan ma celinayno, waa in Maraykanku hub kalena siiyo aan kula dagaalana Daacish, taageeraan ba idinkaga baahannahay," bay dheheen. Adduunyo weeye. Marka saacado ka horna waxaanu aragnay Sacuudiga oo lacag baada laga qaadayo, Maraykanku ka qaadayo, ay leeyihin 600 milyan baan siinanaa safarka Trump. Taalibaan oo arday ahayna waa kuwaas Maraykanka iyagiibaa baad ka qaadaya. Ninba marka nin buu ka awood badan yahay. Maraykanku Sacuudiga waa ka adag yahay, Taalibaanna Maraykanka waa ka adag tahay. Iyagiiba hadda baad ka qaaday, lacag keen bay leeyihin aan kula dagaalana Daacish. Ninkan marka meel kastuu faraha la galay, wax kastuu ka hadlay. Labadii qodob ay ugu muhiimsanay khudbadiisa aan ka soo jirtay waa labadan qodob. Waa midda magaca Puntland uu si cad ugu leeyahay oo uu ciidanka Puntland geesiyaal ku tilmaamayo, oo uu leeyahay howlgalka Daacish si toosaan uga qayb qaadanaynaa, uu leeyahay Daacishna argagixiso caalami ah uu leeyahay, walow Daacish isaga uu sameeyey Maraykanku, haddana uu leeyahay argagixiso caalami ah waan la dagaalamaynaa uu leeyahay baan ka soo goostay, iyo weerarka uu ku qaaday Villa Soomaaliya iyo sababtii dhaqaalaha looga jartay Villa Soomaaliya oo caddaatay. Adduunka waxaan leenahay Xamar wax dambe oo lacag ayaan la siin, annagaa le hadda Soomaaliha la isaga dhex baxo. Anigu wallahi qodobkaasaan aaminsanahay, Soomaaliha la isaga dhex baxo. Yaa naga hanti badan? Soomaaliyaa ka dhaqaalo badan. Qurba joogta Soomaaliyeed maalin walba dhaqaalaha waxay ku baxshaan dagaalla sokeeye, qabiilay hubka ugu gadaan, ma ciidanka Soomaaliyeed ay ku taageeri waayeen? Wallaahi oo bilaahi oo tole, anigu waxaan aaminsanahay fidnada Soomaaliya haysata inay tahay lacagta gaaladu bixinayso oo kiniisadda laga soo qaaday. War fogeeyaha muuqaalka laygaraa, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ka bilowno. Marka hore waxaan idinla wadaagi doonaa qaabka Xasan loogu tuntay oo weliba Trump uu ku sheegay hogaamiyeyaal wax isdabamariyo oo musuq maasuqa ila arkay.
Also, the corruption and weak leadership of those who sit idly by in Mogadishu. Don't be like them. Fight, fight, fight.
Aad iyo aad luuqluuq marow laasin laamigaas imaaha bay dhahaan reer miyig, reer Xamarku. War jiraana cakaaru imaan way dhahaan dadka reer Muduga ah iyo Soomaalida kale ee halkaas degan waqooyiga. Xasan ceebtiisu adduunka o dhan hadda waa ujeedaan. Waxaa ka jira Xamar waa la ogyahay. Geedka cakaarana waa kaasaa laga wada arkay, geedka cakaara Maraykanka ah. Warkii Xasanna waa kaas Trump uu ka sheekeynayo. Waa sababta aan kuu leeyahay war waxaan inkaar buu qabaa, musuq maasuq waa lala yaaban yahay. Waxa adduunku la yaabay wax kale maaha. Madaxweyne dhan oo sabool ah, waddankiisu faqri yahay, oo diyaarad jet ah inta qaato, suud gashado, saacadda tan ugu qaalisan gadanayo, oo hoteelka kan ugu qaalisan degayo, adduunkii uu la yaaban yahay. Wuxuu qabaa waxaan inay iska daadanayso, lacagahan inay iska soo daadaadanayaan buu qabaa. Lacagaha waa lagula xisaabtamaya, buudaa lagula tuntay, lacagiina waa la jirtay. Haddii xalay bay qaylo afka ku shubteen, Soomaaliya sanadkan abaare xun baa ku dhuftay, $1 bilyan baanu u baahannahay bay dheheen. Innaa lilaahi wa inaa halka bilyan oo dollar hooyo masaakiina ma siisid, aabba maskiina ma siisid, ciidan ma siisaan, waxba kuma qabataan, mashaariic kuma hirgelisaan. Halka bilyan oo dollar yaa cunaya? Lacagtan baas yaa cunaya? War caalamow, annagaa idin leh, wax lacag idin kama rabna, niyo naga goosta lacagiina. Haddaan Soomaali nahay annagaa isdabirayna. Waxaana inkaaradoo lacagta kiniisadaha ka soo qaadaysaan weye. Jarta wixiina jarta. Ha, qof kastoo Soomaaliyeed maanta waa hantiile. Inkaar waxaa nagu noqday beeraha yagaanu falan lahayn, warshadaha yagaanu dhisan lahayn. Soomaaliya maanta dunta waxaa looga keenaa, wallaahi oo bilaahi oo talla, istakiinka Soomaal arkin ilkaha lagula saas la dhaho, Rabbi iyo kitaabkaana loo soo dhoofiyaa. Iska daa wax kale, ukuntii waddankeena taal inta laga tagay ukumaa Brazil looga keenaa. Waxaas waaba nalaga taajirayba. Adduunka lacagtan ayna siinayaan iyagay ku laabataa. Saa hal shay ma samaysanay. Dhallinyaradaydii waa shaqo la'aan, warshadaanu samaysan lahayn.
Istakiin baan samaysan lahayn, gaari gacmahaanu samaysan lahayn, beerahaanu furan lahayn, matooraanu la soo waaba tashan lahaynba. Waxaana waalada waa lacagtaas wey, shaydaan wey. Wallaahi inay sahal warshada maanta Soomaaliya ku olin. Dhowr iyo 40 sano ka horna 36 warshadood waddanku lahaa. Maanta ma arkaysaan annagoo Puntland ku faanana diyaarad xunoo matoor saaran iyo dhaawacyada iyo lagu qaado? 77 Soomaaliya waxay waddanka koowaad quwadda Afrika ahayd, diyaarada MiG 27 iyo halkaasaa noo marayn. 64 sano ka hor doorasho qof iyo codaa ka dhacday Soomaaliya. Afrikaanka dhan kama dhacin. Kenyadan hadda iyo Etoobiya doorasho kama dhacin. Kii wadamada hadda dhaha dimuqraadi baana kama dhacin. Markii Soomaaliya 64 sano ka hor ay doorashadu ka dhacaysay qof iyo codka ah. Waa dad dib u sii socdaanu nahayba, waaba sii soconaaba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 77-kii Soomaaliya meeshii taagnayd iyo maanta Puntland waxaan ku faanaynay diyaarad xuna. Wallaahi diyaaraddaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliya xataa way ka faani jireen. Maxaa meesha marayay? MiG 23 mataqaana, gantaalada ridada dheer. Waaba Soomaaliya waaba laga baqayo, Ruushka ku taakleeray. Maanta hal shimbir xataa laguma dhiibi karo. Diyaaraddaas xataa laga baqaya inay ciid dad ku weerarto. Ummad iyadiisa isugu jeedaan oo noqon inkaar qabta. Qodobka halkaas iga dhig. Qodobka Puntland waa kan, waa midka aan u socdo weeye. Puntland ila arka. Trump muxuu ka yidhi Puntland howlgallada ay ku jirto? Waa kan, ila arka.
To tell you that your fight, your brave fight against ISIS, and here to tell you that your fight, your brave fight against ISIS in the mountains is one of the most important battles in the world today. ISIS is a group of cowards and criminals, and you, the great people of Puntland, are showing them what strength and courage look like. The United States stands with anyone fighting against terror. And I will say this, your fight is exposing not just ISIS, but
Aad iyo aad. Anigu waxaan baqabaaba dhaqaalaha uu leeyahay caalamku Xamar baan ku shubaya, dhaqaalaha uu leeyahay Xamar baan ku shubaya. Waxaaba la qaataa inuu maamul goboleed kasta gacanta loo geliyo, guddi kasta maamul goboleed gacanta loo geliyo. Hadda Puntland sooma dhin waan taageeraya. Ogaada, Puntland haddaysan soo afjarin inta kooban wayba ku guuleystaan iyadoon taageero kale helayna aysan soo afjarin, waxba hay weydiinin oo ciidanka uga awooda badan dhisan. Xamar waa kaasaa ku shubtay lacag, yaa cunaya? Xasan baa intaa iimaan kale abaa jooga.
Ciidanka dowlad goboleedka Puntland iyo xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo baarlamaanka iyo dhammaan dadka shacabka ee reer Puntland, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, guulaha aad ka gaadheen runtii waa guulo taariikhi ah. Waxaanu ognahay culayska uu leeyahay dagaalka aad ku jirtaan markii la fiiriyo cimilada iyo dadka aad la diriraysaan iyo meesha ay ku jiraan iyo siday isaga yimaadeen adduunka oo dhan. Waxaanu caddaynaynaa golaha iyo dowladda Jubbaland dhammaantood inaanu garab taagannahay dowladda Puntland dagaalka ay kula jirto argagixisada. Shacabka iyo xukuumadda dhammaan aad iyo aad baan runtii u taageeraynaa, hiil iyo hooba waan ag taagannahay. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan la socon doonaa yacni dhaqdhaqaaq kasta oo halkaa ka socda. Haddii loo baahdo inaanu caawinno, waanu tegaynaa haddii Ilaah yidhahdo, biidni Illahi alkariim, waayo waxaanu ognahay culayska haysta iyo dhibaatada meesha ka jirta iyo duulaanka inta uu leegyahay culayskiisa. Saas darteed waxaan leenahay hambalyo, aad iyo aadna runtii waa u soo dhoweynaynaa howlgalkaas inuu socdo sidii loogu talagalayna uu dhammaystirmo haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baa umahadsan.
Halkii ugu xumeed ayuu xilligani gaaray dagaalka u dhexeeya Puntland iyo Daacish. Baraha bulshada xilligani siyaabo kala duwan ayaa markaasi looga hadal hayaa. Halkee buu marayaa? Halkee bay ku dambeeyeen Daacish? Maxay tahay sababta Donald Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka, uu u taageeray Puntland iyo dagaalka ay markaasi kula jirto Daacish? Waa su-aalaha ugu badan ee markaasi la isweydiinayo. Waa hadalhaynta ugu weyn ee xilligeeni baraha bulshada ka taagan. Adigu qeybta hoose ee commentiga markaasi fikirkaaga inagula wadaag. Waa inoo muhiim inaad markaasi fikirkaaga nala wadaagto. Soo dhawaada mar kale. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, Waxaa markaasi muhiim inoo ah inaad subscribe tiraahdo, islamarkaasina muuqaalkani aad usii share garayso saaxiibada. Maalin walbana waxa aynu halkan kusoo gudbinaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Sheekooyinka ayaynu halkan ku falanqeynaa. Sidoo kale, haddii aadan ka mid ahayn dhowr iyo tobanka kun ee markaasi saaxiibka inala ah, waa inoo muhiim inaad saaxiib nala noqoto oo aad ka mid noqoto dadka halkani ku xiran ee maalin walba la socdaa muuqaalada aynu kusoo gudbino. Waxaa inoo balanaha muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.